Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa ini salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada axbaabi. Maanta waxayni wadaa qisadaydii waqti waqtiyada noloshayda kamida oo xasad uu igu dhacay. Yaa i xasday? Dad aanan garanayn baa i xasday, laakiin Ilaah Raxmaanka Raxiimka wuu ii bayaamiyey, wuu i tusiyey dadkii. Qaar ayagoo cafis dalbanaya ila soo hadleen waxyaalihii aan sameeyey. Waxaa jirtay xiliyo intaan iscilaajiyo uu xasadkii dib iigu soo laabanayay, markaan iscilaajiyo xasadkii uu dib iigu soo laabanayay. Marka waxyaalaha igu kaalmeeya, walaalaha qaaliga, inaan ka takhaluso, inaan ka adkaado, inaan macnihii maxay sheeg ay ila soo hadlaan qaarkood, ay cafis i weydiistaan, waxyaalahaasoo dhan baa walaalaha qaaliga idiin hayaa. Siyaabihii aan ku arkay qofku markii uu dareemaya dhibaatada uu ku jiro, sideebaa qofku u arki karaa waxyaalaha meesha laga haysto iyo waxa haya, siyaabaha uu ku arki karo, walaalaha ku ogaan karo. Inta badan maxaa sheeg dadka inta la geeyo shifooyin baa wax ka dhex qayliyaan keliya ma ahan, ma ku ogaan karta walaalaha qaaliga. Waxyaalo kale baad ku ogaan kartaa haddaa Ilaahay subxaana watacaala u tala saaratid. Marka maanta waxaa inii wada ugu muhiimsan, walaalaha qaaliga ah, qofku markuu macnihi xasadka rabo inuu ka raayo, meelaha laga soo geli karo xasadkii. Qofka xaasidka ahaa wuu dhibaatoonaya, walaalaha qaaliga ah, soo wuu kugu soo celin karaa dhibaatadii, wuu kugu soo celin karaa. Marka aniga marar badan waxaa jirta la igu soo celiyey iyo marar badan oo aan ka raayay baa jirta, walaalaha qaaliga, oo laigu soo celin waayey. Marka heerkaas waxyaalahan ku gaaray maanta dadka Soomaaliyeed iyo qisadayda, dadka inta badan social media heludikriga ah ee hore way fahmayaan, walaalaha qaaliga, markaa ka sheekeeyo. Dhammaantiin kheyr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Walaalahaas i xasday ee dhibaatada ii geystay, ee macnihii ee dhibaatada culus ii geystay, waan iska cafiyay, Ilaahay dartiis baan u cafiya, walaalaha qaaliga ah. Waxbana uma haysto, laakiin xasadka hadday damcaan inay igu soo celiyaan, waan la dagaalamaya, dhulka baana la simaya. Waanan arkay maantay waxyaalihii Ilaahay aan weydiistay markaan habaari jiray xasadka. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weye aada ogaato inaa habaarka, because dad adag oo waxaa jira, walaalaha qaaliga, qalbiyo adag. Markaa tusaale ahaan marar badanna, walaalayaal, waan idiin tusaaleeyey, qofka, walaalaha qaaliga ah, ku xasday markaad ogaatid dabciyan dabcigiisa inaa ogaatid oo dib u dabagashid baa fiican, walaalaha qaaliga ah. Markaa ogaanaysi ogaatid, waxaa jira dad jilicsan oo qalbi wanaagsan oo Ilaahay cabsidiisu xoog ugu weyn tahay baa jira. Dadkaasi toos way baxaan, walaalaha qaali, laakiin dadka kibiraaniga ee kibirka badan ee markii caadi loo dagaalamo xataa aan heshiiska ogolayn, dadkaasi siday ku baxaan aad bay u adag tahay. Markaa ogaatid, walaalaha qaaliga, xasadku meeshuu kaasoo galay, shaqsiyadii qofkana aad ogaatid, waxaad samayn kartaa cilaajin wanaagsan oo toos ah baad samayn karaa. Waa sida aniga aan bartay, ma ahan wax oo macnihii iska bahalkiya. Aniga ayaa, walaalaha qaaliga ah, macnihii maxay sheeg macrifadeeda leh, walaalaha qaaliga ah. Marka walaalayaal, aniga qisadaa sida iigu bilaamatay baa idiin sheegayaa. Qisadan, walaalayaal, waxay iigu bilaamatay aniga social media waxaan soo galay 2019kii aakhirkiisa, 2020gii bilowgiisaan dacwadda soo galay. Dacwadda markaan soo gelaya, walaalaha qaaliga ah, waxyaalo badan oo aanan fahansanayn baa jira. Walaalaha dacwadda kusoo biira aan ka waaninayo, waxaanan fahansanayn, walaalaha qaaliga ah, inaa social media lagaa xasdi karo, automatic in social media lagaa xasdi karo. Xasadka waxaa ku qabay qof nimcadaada og, mida uga sheekaysay, mid saas ah baan u qabay. Inaad social media inta lagaa arko adoo khayr gudbinaya lagu xasdi karo, walaalaha qaaliga, maan aaminsanayn. Labo, waxaanan aaminsanayn inaa jameeco iyo koox la samaysto. Madaxweynaha markii lasoo doorto, walaalayaal, khasab waxaa automatic loo sameeyaa waardiyaal, soo maaha, walaalaha qaaliga ah? Aniga ilaa hadda waardiyaal malihi, ma fahanteen? Waxa social media groupkayga adminka oo toos uga soo hadla ma jiro, ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Marka waa la samaystaa oo macnihii aniga markaa maana fahansanayn oo dadka maarata gruubyada adminka ka ah, qofka groupka iskale ama macnihii shiikha oo Kale dadka la socda waa dad shiikhu uu mushaar siiyo oo dadka oo shiikha u shaqeeya weeye, walaalaha qaaliga ah, oo la shaqeeya weeye. Laga yaabay dadna dee Ilaahay dartii inay kula shaqeeyaan, dadna inta badan guruubyada aniga waxyaalaha soo ogaaday oo soo baaray kamid tahay dadka maxay sheeg qofkan oo macnihii xataa walaalka maxay sheeg ha ahaadee, qof ma jiro maanta dhan qofkan daba ordaya kan ma jiro, ilaa waa qof mushaari ah oo mushaari ku qaata, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa dhacday ilaa qof dee dadka kugu xiga iyo dad dhifa dhifa dhifa, culimada waaweyn dad la shaqeeya oo dhifa oo Ilaahay darti ku tabaruca, laakiin wax badan ma aha. Waxyaalo badan maalin markii maxaadirooyin la qabanayo la shaqeeya culimada ma ahane. Inta badan haddaa aragtay qof shiiq daba jooga ama bahalka daba jooga, waa qof mushaari ah oo shiiqu mushaar ku siiyo oo macnihii la shaqeeya adiga shiiqa. Ma fahamtay? Dacwadda shaqay u baahan tahay, waana caadi haddii qofku uu macnihii khidmad ku qaato. Qur-aanka kariimka oo Ilaahay soo dejiyay subxaana watacaala baa khidmad lagu qaata. Marka aniga halkaas maana fahansaneyn inta koox la samaysto, dad waardiyaala in la samaysto maana fahansanayn, walaalayaal. Sidoo kale waxaanan fahansanayn, walaalaha qaaliga ah, in qofku toos markuu social mediaha usoo galo qabiilkiisa uu kusoo galo, waayo social mediaha inta badan waxaa lagu joogaa, walaalaha qaaliga ah, qabiilkaaga maanta haddee wax dhacaan kuu dagaalamaya, kuu bahalkeynaya baa lagu joogaa. Maanan aaminsanayn anigu markaa dacwadda sog, mana aanan arag taas, ma jirto. Dad badan kuma dhaqmaan, dad yar baa ku dhaqmaa, ma fahanteen? Marka adiga tusaale ahaan xataa si ladifan, si macnihi lagu fahmay, si macnihi xoogaa bahalkiibaa xataa loo soo sheegaa saa garbo u heshid, ma fahante? Soomaalideena waxay tidhaahdaa macnihii tolkaaga dhexdaa looga jiraa bay dheheen, ma fahanti walaala? Taasna maana fahansanayn. Social mediaha sidaan kusoo galay taariikhda hore baa uga soo sheekeeyey. Gabdho baa group iskula jirnay caadi iska ah. Markaasaa waxaa lasoo dhigay xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee dhahaya gabadha shanteeda salaado hadday tukato, sawjkeedana adeecdo, macnihii soomkeedana ay soomto, jannada meeshay doontay ka gelaysaa. Marka xadiiska markii la tafsiiray, la falanqeeyey, baa gabar soo hadashay, waxay tiri: "Ilaahay annaga wuu naga eexday, saan weeye, maxay sheeg, sideeba raggu ayagu mayna adeecaan, si anagu adeecayna?" Intay kasoo dhex saaray. Soo anigii halkaasaan dacwadda kasoo galay. Waxaan kasoo galay inaan gabdhihii waaniyo, inaan macnihii axaadiista Nabiga inaysan khilaafin inaan ku waaniyo. Halkaasaan dikriga kasoo galay. Maxay sheeg, dikriga waxaa soo sameyn jira fadlu dikr, macnihii dadka si u fahmaan. Aniga dadkeena Soomaaliyeed ma ahayn juhalo, ma aaminsani aniga taas. Meesha dad kale aaminsan yihiin dadkeena Soomaaliya inay jaahiliin ahayn, dikri aysan aqoonin, ma aaminsanayn. Laakiin waxaan aaminsanaa inuu cilmigeenu yaraa oo macnihii qof walba wuu garanayay saliga Nabiga, istikfaarta, laakiin in la badiyo, in fadligooda, maxay sheeg, yaqiinta, macnihii maxay sheeg, joogtaynta, badinta, macnihii in wax lagu helo, waxaas bayse dadkeenu aysan fahansanin. Soo aniga hal meelaan arkay, waan fiiriyay dadkeena Soomaaliyeed. Waxaa arkay dadkeena Soomaaliya cilmiyan inay hooseeyaan. Soo waxaa soo diyaarin jiray qisaskii iyo daliilihii, tusaale ahaan istikfaartii oo macnihii maxay sheeg daliilaha kusoo arooray, aayaadkii iyo axaadiista kusoo arooray iyo qisas baa kusoo daritay. Dadkana waxaasay ka arkeen, aad bay dadku ula dhaceen, aad baana maasha Allah channelkayga loogu soo xirmay, aad baana walaalaha iiga soo mahad celin jireen, aad baana dacwadeeda u arkay inay maqbuulo ahayd. In badan baana ku riyooday dumarka weliba ayagoo kitaabada daadinaya oo macnihii anigana soo aruurinayo. Culimada riyooyinkayga wan wanaagsanaa markaa inta badan weydiiyana waxay ii sheegi jireen dacwadeeda inay maqbuulo tahay, in aan hore u socdo oo aan dadka saxay oo diinta wadada saxda ah aan ku riday. Alxamdulilah, Ilaahay baa taasna isolonsiiyey. Ilaahay baana subxaanahu watacaala macnihii isiiyey macnihii balaaqadaydan iyo macnihii hadalkayga, codkarnimadaydan dadkana ku fahansiinayo, codkay hadalkaygana qof walba oo Soomaaliya uu fahmayo. Oo alxamdulilah Ilaahay baa iga dhaliyey meesha lahjada Soomaalida ugu saxan ee qof walba oo Soomaaliya uu fahmi karo, walaalayaal. Oo anigu reer Mudug baa ahay, manhajka Soomaaliga Mudug buu ku qoran yahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala iga dhigay manhajka Soomaaliga ee dadka Soomaaliyeed wuxuu ku qoran yahay Mudug. Madaxweynihii farta Soomaaliga qorana wuxuu yidhi: "Afna waa Mudug, dalna waa Mudug." Gobonimadii iyo soo dhaweyntii iyo sharafidii Mudug baa la siiyey. Sidoo kale lahjadii iyo manhajka Soomaaligana Mudug baa iskale. Alxamdulillah, Ilaahay baa iga dhaliyey meesha Ilaahay subxaanahu watacaala dadkeena Soomaaliya o dhan ku ag sharafan. Ilaahay baa iga dhaliyay subxaanahu watacaala, mahadaas Ilaahay baa iskale. Meesha Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u dooray Quraysh inuu kasoo saaro, qabiiladii ugu laandheeraysnayd waqtigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay u dooray inuu ka dhaliyo ka Ilaahay baa subxaanahu watacaala iga dhaliyay. Markaa lahjada Soomaali oo dhan ay fahmayso, sidoo kale balaaqada iyo sidoo kale, walaalaha qaaliga, fasaaxadana Ilaahay subxaanahu watacaala baa Ii dhaliyey oo waxa anigoo iska dhigdhigaya ma ahan. Weligay hadalada ma jilciyo oo hadalada maaragtay saameynta axbaabi besaan ku daraa. Hadalada lagu jilciyo xataa weligay kuma daro, oo waayo rag baa igu xiran. Qosol kuma daro, wax kale kuma daro. Hadalkayga inta badan markaan akhrinayo buu macnihii qalbiyan, aniga waxaa ahaa dadka qalbiyan u akhriyaa. Xataa dikriyada hadday qalbiyan ii saameyn ma sameyn karo, walaalaha qaaliga ah. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala ii dhaliyay, walaalaha qaaliga ah. Waxa aniga iska dhigdhigaya ma ahayn. Marka waxaa jira, walaalayaal, aniga markaan saas iskaga soo dhex istaagay meesha, macluumaadka idiin soo sheego o dhan anoonan haynin, marka iska soo galay dee intaa gurigeyga joogay video iska soo duubay anoo dadkii waaninaya iska soo dhex galay. Waxaa jiray markaa dad xaasidiin ahaa oo i xasday, walaalaha qaaliga. Dadka anigu ma garanaynin, dad yarna may ahayn, jamaaco dad badan bay ahaayeen, de dad tiradii ka batay oo macnihii xataa la dhihi karin 10,000, 5,000 aan la dhihi karin, ka badan bay ahaayeen. Ilaahay baana itusiyey subxaanahu watacaala, oo Raxmaan Raxiim baa itusiyey, walaalaha qaaliga ah, oo riyooyinka markaan walaalaha waa aragteen fideoyadeeda, walaalaha igu xiran inta badan waa u sheega. Waxaa dhahaa markaa aragtid waxaasaa riyo ku arkaysaa, ha dhayalsanina, waayo Qur-aanka Ilaahay weeye. Waxa lagu leeyahay waxaa sameeya, saasaa ku arkay, meesha lagaa haystaa arkaysaa, ha dhayalsanina. Alxamdulilah, aniga macnihii waxaan sameeyey dikriyo, waxaan sameeyey suurado Qur-aan, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu itusiyey, walaalaha qaaliga ah. Marka dadkaas xaasidiinta ah, dabcan qof buu xasadku ka bilowmay, hal qof buu ka bilowmay. Qofkii markaa, walaalaha qaaliga ah, jamaaco badan, dad tiradii ka batay buu macnihii maxaa ka hor yiri oo igu soo jeediyey oo yidhaahday qofkaasi waxaasi waxaas ha daawanina, ha fiirsanin. Adiga qofkii asaga cadiifadiisii xanaaqu xanaaqsanaa, bini aadanka maaragtay nafsada waxyaalo badan bay kugu riixaysaa, laakiin marka la dhaho qofku mujaahadati nafsiga, marka laga hadlayo qofku inuu nafsadiisa qabto, inuu isxakameeyo, inuusan wax dulmin marka lagu leeyahay, waa taasoo kale, walaalaha qaaliga ah. Adiga qofka asagoo cadiifadaysan oo xanaaqsan buu dadka dhexdooda wuxuu ku yidhaahday, maxaa sheeg, gabadha kelmadii adeegsatay haddaa idin sheeg, waxay tidhahdeen naagaha YouTube-ka wax soo geliya, naagaha saan weeye, naagaha adiga codadka xataa waa la iisoo diri jiray, macni ayadoo dadka nagu soo jeedinaysa. Anigu waqtigaas waxay ahayd, walaalaha qaaliga, 2020gii bay ahayd markii codadka la iisoo diri jiray. Aniga iyo gabar la dhihi jiray Filsan Kaahiye iyo Sheikh Badbaado shiikha la dhaho iyo Sheikh Caydaruus. Dabcan dadka Soomaalida ah ee dikriga soo geliya aad bay u yaraayeen, walaalaha qaaliga ah. Marka gabadhii dadka way nagu soo jihaysay. Adigu oo halbaa idiin sheegayaaye, dadka Soomaaliya oo cadiifada iska ilaaliya, dulmigana iska ilaaliya. Walaalo badan baa aniga cilaajkayga maanta u dhibaatoonaya oo xaasidiin ah way xasday. Walaalo badan baa ila soo xiriiro, cafis i weydiis ayagoo dhibaato dareemaya. Kuwo badan baa qarsanaya oo macnihii qarsanaya xasid. Marka qof markaad xasado, walaal, macnihii adigaba hadhow saameyn kugu yeelanaya, ma fahanteen? Waxba kuuma tarayo qof hadal kuu dhiibay, waxba kuuma tarayo, keligaabaa lagu xisaabinayaa. Ilaahay markuu ka hadlayo yowmuddiin wuxuu dhahay: "Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilah." Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay maalin nafna naf wax kale, nafna wax naf u qabanayn, waalamru yowmaidin lilah. Maalintaas amarku Ilaahay buu subxaanahu watacaala u yaalaa, oo qof walba fardigiisa iyo keligiisa baa la xisaabinaya, Ilahay hortegayaa maalintaasi. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih ayuu Ilaahay subxaana watacala dhaha. Maalintaas qofka ay nolosha ku adag tahay, qofka oo aad iyo aad ahwaashaas maalintaa loo dareemayo, maalinta qofkaas wuxuu ka cararayaa hooyadiis iyo aabihiis, wuxuu ka cararayaa maxaasha walaalkiis, wuxuu ka cararayaa ninkuu maxaasha xaaskiisii iyo ilmihiisii buu ka cararaya. Marka weligaa iyo Allaha qaadan qof hadal uu iska dhahay cadiifadaysan. Soo dadkaasi dad tiro badan bay ahaayeen, walaalayaal. Gabadha hadalka way tiri, markay tiraahday dadkii ka dhex tiri, wixii dad ahaa oo dhan wada xaasidiin bay noqdeen, ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Waa la isoo weerarayaa riyooyinka, waxaa lay dhahayaa jooji dacwadda baa lay dhahayaa, ma fahanteen, walaalayaal? Taleefankaasuu ahaa taleefankii 2020gii laygu soo weerari jiray, mujeedaa, walaalaha qaaliga ah? Taleefankaas riyada le dhig taleefankan, waxbana maxaa ku duumi baa la dhihi. Taleefankaasi waa taleefankaa dacwadda ku bilaabay, ilaa haddana wuu shaqeynayaa. 2019kii taleefanka dacwadda ku bilaabay, Samsung waxa weeye Galaxy A10 weeye, walaalaha qaaliga. Taleefanka dacwadda ku barakada cilaajinta, barakada dikriga uu leeyahay, macnihii sida aad xaasidiinta uga reyn karto, waa kaas taleefankii.
Weli wuu cusub yahay, weli waa kan guruubyada ku duubo, waa kan maxay sheegay hadda iPhone baa ku duubaa oo macnihii kaamirada iyo waxaasa u doortay ma ahane, weli taleefonkani waa sidiisii. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Barakada marka uu leeyahay iyo xaasidiinta haddaad iska celiso, maxaa isaga celin karaa weeye oo isaga difaaci karaa? Because aniga waxyaalihii marka waxaa idiin sheegayaa ay markaan iscilaajiyo ay igu soo laaban jireen iyo walaalaha qaaliga ah, maxay sheeg, waxyaalaha isaga celiyo isaga saaray baa idiin sheegaya, walaalaha qaaliga ah. Marka maxay sheeg, waxaa kow, walaalaha qaaliga, halkaasi xasadkaygu ka bilowmay. Markay isxasteen oo xasadku igu dhacay kadib baan baraarugay. Kadib waxaan raadiyey wax aan ku ogaan karo meesha layga haysto. Kadib waan ogaaday, ilaa Raxmaanka wuu itusiyey. Markaan ogaaday kadib, walaalaha qaaliga ah, waxaan samayn jiray, maxay sheeg, markaan sameeyo cilaajinta sida ku dar, walaalaha qaaliga ah, Suuratu Lkaafiruun iyo Suuratu Zilsila, macawadateynka adiga ruqiya sharciya, maxay sheeg, dikriyada la isku dhaho, waxaa ku dartaa Suuratu Silsila iyo Suuratu Lkaafiruun. Waxaana idiin sheegaya, walaalaha qaaliga, ha joojinina, xataa hal mar akhrinteeda ha ahaato, haddaa rabtay xasadka inaad ka guuleysato. Waxyaala ay kaaga guuleysan karaan oo marar badan aniga la iiga guuleystay baa idiin sheegaya, walaalaha, oo igu soo noqday markaan macnaha dhaho dee wixii way kaa baxeen ba, oo aan dareemo calaamadihii bixitaanka ina waxay iga baxeen, automatic waxaan arkaya wixii oo soo laabtay. Waxay iigu soo laabanayeen baa halma idiin sheegaya, walaalaha qaaliga. Waxay iigu soo laabanayeen waxay ahaayeen, walaalayaal, in aan xanaaqi jiray. Mafahanti? Qof haddaa tahay xanaaqa, is ilaali weligaa yaalaa, is ilaali, because aniga group baan sameeyaa, walaalayaal. Groupka way iigu soo dhex dhuuntaan. Markay kusoo dhex dhuuntaan way i dhibaateeyaan. Automatic markaan xanaaqo way igu soo laabtaan, walaalaha qaaliga ah. Marka weliga ayaa laha xanaaqin, ma fahanta, walaalaha qaaliga? Xanaaqa iska hadduu xasad ku saameeyo ama sixir ku saameeyo ama il ku saameyso, waxyaalaha ugu daran ee mid kaloo badan kugu sii geli karo waa inaa xanaaqdid. Dhac, jirkaaga wuu furmay, qalbigaaga wuu furmay. Shaydaanku waxyaalaha xanaaqu waa waxyaalaha, walaalaha qaaliga, shaydaanku sababo. Soo shayaadiintii way kugu soo xaroonayaan, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Halkaasa dadka Soomaaliya uga digayaa, qof walbe markii macnihi aqiirootid oo kale, qiirada markaa qiirootid, inaa Ilaahay hortaagan tahay oo keligaa intaa tahay aa ooyeysid oo Ilaahay baryaysid maahane, dadka hortoodana ha ku qiiroonin. Macnihii sidoo kale waxaa sameysaa, maxay sheeg, ha xanaaqin. Marka hadal lagu dhaho ha xanaaqin. Qof xaasid ah inuu ku dhibaatay uu isku daya. Waxaa xaasid noqon kara kan dadka kugu xiga, sawjkaagii, sawjadaadii. Waxaa xaasid noqon kara walaalka. Waxaa xaasid noqon dadka kugu xiga. Soo wax yar bay kugu dhibaateen, markii kaa xanaajiyaanba automatic xaasidkii wuu soo laabtay. Markay kaa xanaaji, automatic shayaadiinta jirkaaga way soo gelay. Soo waxaa iska ilaalisaa, aniga waxa ugu badan haddaa iscilaajinaysid aa iska ilaalisa inaa xanaaqdid, iska ilaali. Aniga markaa hadda culimada markaa u bandhigay oo si walba u baxdigalay oo si walba u raaday oo si walba u dadaalay oo si walba, walaalaha qaaliga, oo yaabkii iga batay dee, anoo dikrigii dhex taagan, anoo sameynaya, wixii ay igu soo laalaabanayaan. Markii dambe waxaan helay inaana xanaaqin, waayo dadkaani maalin walbe waxay isku dayaan saa u xanaaqi lahaa, because aniga cilaajkan aan sameynayo wuu saameynaya, walaalayaal, automatic wuu saameynaya oo way dhibaatoonayaan. Soo dhibaatadiisa iyagana isaga soo celiyaan, anigiiba iga xanaajinayaan, ma fahanteen, walaalayaal? Marka weligaa ha xanaaqin, number one ta inii wado cilaajintii wad. Qof waxaa arkaysa intaasoo sana iscilaajinaya haddana aan dawoobaynin. Meesha aadan ka dawoobayn mataqaanaa waxa weeye dadkii saameyn bay weli kugu leeyihiin, weli way kusii xasdayaan, laakiin adiga ma feejignid, ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Inta badanna ka carar oo iska qari. Haddaa iska qarisid waa ka dawoobaysaa, walaalayaal. Axbaabii, marka waayo aragnimadaydaas aan intaas macnii dhibaato kusoo jiray oo intaas 7 sanaan dacwadda soo wadaye, muddo dheer ay dhibaatada igu socotay, maxaa dadka Soomaaliya kula talin lahayd haddaa i dhahdaan, walaalaha qaaliga? Horta qof walba oo social media kusoo biiraya waxaan dhihi lahaa samayso koox. Hadda culimadeena qof aan qof la socon ma jirto, qof aan qof macnihii aan la shaqeyno ma jirto. Samayso koox, xataa walaalka ahaada, ehelkaaga ahaada, qof kula macnihii share garaynaya ha aada, keligaa ha soo dhex istaagin. Weliba haddaad xataa keligaa soo dhex istaagaysid, YouTube ba samayso, cidnana ha la xiriirin.
Haddaa taas, laakiin group haddaa sameynaysid, khasab garbaa u baahantaha, waayo meel lagaa soo handado baa jirta. Group markaa samaysay, meel lagaa soo handado baa helaysaa, waayo dadka groupyada, groupka inaad dadka soo gelisid uga shaqaysid baa rabtaa, meel lagaa soo handado. Laakiin social media haddaada meel lagaala soo xiriira samaynin, meel lagaa soo handadayo, commentiga oo kale waa iska dhidhiiri. Laakiin aniga meelihii ugu badnaa groupyada dhibaatada uga badan iga haysataa, meelaha wax iiga soo noqonayeen marka cilaajintii sameeyana ay automatic wixii iisoo noqonayeen waxay ahayd groupyadii dhexdood in layga xanaajiyo. Ma fahanteen, walaalayaal? Halkaas dadka dacwada soo gelaya baan uga bahalkeynaya, baan uga maxaasha ku waaninaya. Midda ugu adagna waxa weeye oo ugu saameynta badanna waxa weeye qof kaste inaa la ogaado qabiilkaaga. Khasab weeye. Qof walba social media ku jira, xataa si dadban u sheeg, adoonan macnihii dadka toos ugu soo sharay hebel baan ahay aan soo dhahaynin. Waa in la ogaado automatic meesha kasoo jeedo in la ogaado, waayo waxaad helaysaa difaacayaal, garabo baad helaysaa, walaalaha qaaliga ah. Tusaale ahaan, aniga maantay anoo group kale laygu dhibaateynayo, lagu falanqeynayo, qof qabiilkayga kasoo jeeda uma adkeysan karo. Ma fahante? Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dadkeena Soomaaliyeed ku beeray, dee waxa Ilaahay ku beeray subxaana watacaala qabiilka, cadiifada qabiilka. Soomaalidu waxay tidahdaa "Tolkaaga dhexda uga jir." Ma fahante? Tolkaaga dhexda uga jir. Aniga weligay Allahay qabiilkayga ma sheegin, deegaanka kasoo jeedo ma sheegin, waa meesha la iga soo galay weeye. Markii ugu dambeysay maalmo dhaweed hadeer video yar iska soo sameeyey anoo dhahaya dadka gabar reer Puntland aan ahay, Soomaalina waan ahay. Ma fahanteen? Meeqo qofaa ii hiilisay, mataqaanaa, walaalaha qaaliga? Weligaa dadkii Soomaaliyeed inay ii hiiliyeen 100% maa gabdha Soomaaliya u tageen, qofkii dhibaateynay u tageen, wuxuu ku yidhahday ha in qofka sumcad baa ka raadsanaysa, istus baa tahay kan. Laakiin qofkii aniga aan isku dadka ahayn, isku meesha kasoo jeedna, waa edab darinta walaa gabadha ina adeertay weeye, haddaa banaanka ka marin tan kaaga dhacdo waa arki doonta. Markaasuu banaanka iga maraya. Fahanteen? Buu iga mara. Marka waxaan leeyahay qof walba social media soo gelaya, si dadban xataa u sheegay, waa inaa meesha kasoo jeedo la ogyahay. Ma fahanteen? Culimadeena waa aragteen, qof sheikh aanan ogeyn ma jiro. Ma fahanteen? Waa dhif iyo naadir, caan ma aha baa dhihi karnaa. Culimadeena Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waa la garanaya, Sheekh Umal waa la garanaya, Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun waa garanaya, culimadeena dhan waa garanaya, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, Sheekh Axmed Nuur, kulli waa garanayna. Culimadeena meesha kasoo wada jeeda, cid toos u handadi ka dhaman jirto. Ma fahante? Dadkiisiibaa garab u ah, tolkaaga dhexdaa looga jiraa. Ma fahanteen? Taas waa waxyaalaha aan ka bartay bay kamid taha. Midda kalena, walaalaha qaaliga ah, aan ka bartay waxaa weeye in haddaa xanaaqdid uu automatic xasadkii kugu soo laabanayo. Tan saddexaad oo riyada ku bartay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan u sheego ay tahay, walaalaha qaaliga ah, waxay ahayd, walaalaha qaaliga ah, oo rabo dadka Soomaaliyeed inaan u sheego oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay iscilaajiyaan, walaalayaal, waxay ahayd marka la isoo weerarayo oo riyooyinka lagu soo weerarayo, dadku intooda qeyb qeyb bay u kala qaybsaan, walaalaha qaaliga ah. Qeyb walba marka waxay wadatay calanka maamulkooda. Waa aragteen wadankii maamulaa loo kala sameeyey, walaalaha qaaliga ah. Marka calanka maamulkooda baa qabiil walba buu igu soo weerarayay, calanka maamulkooda buu igu soo weerarayay, walaalaha qaaliga ah. Ma ahan calanka maamulkayga, ogowya, aniga maamul baa kasoo jeedaa oo gobolada Soomaalida iyo maamulada leh maamul aan kasoo jeedaa jirta. Maamulkayga qof ka socda weligay ma soo weerarin. Maamulo kale oo calamadoodii wata, macal askartoodii wata, oo qaarkood aan riyada ku bartay askartooda badda, kuwa booliiska magacyadooda, kuwa caadiga ah, magacyo sooma lahan, macnihii looma kala bixiyo, walaalaha qaaliga ah. Ciidamada qeybahooda kala duwan soo magacyo ma lahan. Magacyada riyadan ku barta haddaynu dhaho, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeye, weligay magacyaana maqal. Markaan subaxii soo toosay oo riyada oo Googleka geliyey, magacii waa magac jira oo ciidamo jira la dhaho. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Fasiraadii markaa culimada raadiyeyna, dee dadkii ugu badnaa ee xaasidiinta ahaa meelahaasay u kala safteen, adiga waxay la kala safteen maamulada. Marka fariintan wada ma ahan dadkaas, aniga dadka waa iska cafiya, walaalaha, dad cadiifaysan bay ahaayeen, dad cuqdad iyo quran jiray bay ahaa. Ilaahay qalbiyada ha u wanaajiyo. Ee waxa weeye fariinta muhiimka waxa weeye, dadkeena Soomaaliyoodow, ogaada, maamulba maamulka kale xaasid buu ku yaha. Oo waxyaalihii de intaa raadinaya cilmigeeda arrintaas aan ogaaday, maamulba maamulka kale xasad buu ku yahay, qof walba qofka kale xasad buu ku yahay. Dadkeena Soomaaliya xoog buu sida bulshooyinka kale xasadka waan uga badannahay. Weliba waayadii hore ma ahan, dadkii hore dad qalbi wanaagsan ba ahaayeen. Waa samanadan hadda inta dhowr sana, 3 sano, 4 sano, xasadka xoog buu usii kordhayaa, walaalayaal. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliya, maamul kaste Asagu maamulkiisa ha cilaajito, ha macna Qur-aan ha la akhristo baa leeyahay walaalaha qaaliga ah. Wax la isku daweeyo oo la isku cilaajiyo dee waa Qur-aanka Ilaahay, soo maaha? Maamul kasta Qur-aan ha akhristo, Ilaahayna meeshooda u barakeynaya. Qur-aanka Ilahay wuu difaacayaa xasadkiiyo qurunka dhex saaray. Wadanka Qur-aan ha lagu akhriyo, maxaa ha loo niyeysto, inama alacmaalu biniyaat, culimadu ha u niyeystaan, Ilaahay wuu u barakeynaya xaqooda, Ilaahay wuu usoo dhicinayaa. Wadankeena Soomaaliya, walaalayaal, intaa 30 sano baa waalwaalanaynaa, midba midka kale dhibaateynaya, midba mid kale hortaagan yahay. Qur-aan ha akhristaan. Anigu xasadka igu soo dhacay, waxyaalihii aan ka bartay waxay dadka Soomaaliyeed inuu qof maamulba maamulka kale xasad ku yahay. Fariintaasa dadka Soomaaliya u dirayaa. Waxyaalaha xasadka adag ee qalbiga adag ee aan issheegin, macnihii aan macnihii maxaa sheeg dalban aana dalbanaynin, maxaa dhaha walaalaha qaaliga ah, heshiis aan baxaynin lagu daweeyana. Walaalayaal, haddaa rabtaan inaa ogaataan, aniguna aan tajribeeyey, waxa weeye maxay sheeg, Suuratu Silsila iyo Suuratu Ancaam iyo Suuratu Lbaqra waa kuwa adag. Baqara ha la badiyo oo marar badan ha la aqriyo. Qofku hadduu tusaalahaan hal qof iscilaajinayo, hal fadhi Suuratulbaqra 7 jeer, 10 jeer ku akri, 4 jeer ku akri, 3 jeer ku akri hal fadhi, 2 jeer ku akri hal fadhi. Haddaa akrinaysid oo baydhay u akrinaysid, hal mar hal fadhi ku akri. Markaa xasidku wuu suulaya, walaalaha qaaliga ah. Suuratu Silsila iyo Suuratulcabasa. Suuratulcabasa way ku celinaysaa xasadka. Aad baan saameynta u arki jiray oo caadi ile dadka social media isla isticmaalaya, walaalaha qaaliga, aad baa saameynta u arki jiray. Waxaan arki jiray qofkii rabay dee aniga in lay dhibaatay oo asagii dhibaatadii ku socotaan arki jiray, walaalaha qaaliga ah, oo macnihii social mediaisii lifti laga wada qaadanayo, la fahmayo qofkii oo qof wanaagsanaan ahaa oo isku dhex yaacaya, oo arkaysaa macnihii maalinta dambe wax qaldan kasoo hadlayaba arkaysa, walaalaha isku dhex yaacaya, because waxaa ku socda, walaalaha qaaliga ah, cilaajintii qofka kale sameynayay baa ku socota. Marka Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada hanoo wanaajiyo. Muhiimadana dadka Soomaaliya ha bartaan, shiikh iyo magaciisii iyo macnihii qof jaahil ah iyo magaciisii. Xasadku maxaa ciduu doono buu ka dhacaa, walaalayaal, ama qof caalima buu ka dhacaa, isagu mucaalij ah laftirkiisa mucaalij ah buu ka dhici karaa, wuxuu ka dhici karaa. Marka waxaan waa wax qadarka Ilaahayna ku dhaca subxaana watacaala. Qofka uu ku dhacayna ay tahay inuu ku sabro baa la rabaa, walaalaha qaaliga ah. Ilaahayna wuu inoo sheegay dadka macnihii waxyaalaha cadiifada iyo dadka waxyaalahaas, qofku macnihii cilmiga iyo waxyaalo badan waa layska xasdi karaa, laakiin Ilaahay ka maangala subxaana wataala, una sabra buu Ilahay subxaana watacaala. Marka muhiimadu waa sabarka iyo isdaweynta, inaad Qur-aanka Ilaah isku daweysid. Meelahaasna, walaalayaal, anigu waayo aragnima u leeyahay. Qisada ma ahan in aniga dad ku dhibaateynayo, ma ahan ee wax dadka waan cafiyey oo maba garanayaba dadka, ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah, oo dad tiradii ka batay weeye. Halka qof oo wax kasoo bilowdeen xataa inay ka hartay baa dhici karta, laakiin asagii markuu sheegay asagaas wuxuu ku jiraa macnihii sayi-atu jaariya baa u socota, because qof miskiin ah, walaal, aniga keliya maahan, dad badan la dhibaateey, aniga keliya maaha, walaalo badan baa dacwada waqtiga ku jira oo la dhibaatey. Ilaa hadda dad baa la dhibaateeyaa oo dhibaatada lagu wadaa, ma fahanteen? Marka Ilaahay baa ka maangalay subxaanahu watacaala dadka xaasidiinta. Laakiin waxaan leeyahay, qof hadduu meel public-ga ka hadlayo, tusaalahaan dadka wariyaasha, dadka hadal sheega, boqolaal qof hortooda qof ha ku dhibaateen. Dadku dad cadiifiyaa jira, automatic hadalkaaga qaadanaya oo qofkii dhibaateyn kara baa jira, ma fahanteen? Marka weligaay alaha qof miskiin ah ha u dhiibin, dad masaakiin ah oo laga cilmi badan yahay oo laga caqli badan yahay oo macnihi cadiifad ha u dhiibin war, ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Ilaahayna subxaana watacaala wuu ka hadlay dadka faasiqiinta ah hadday hadal idiin sheega, hadalka dee in la cadeeyo oo macnihii qofkii automatic inaad u qaadan baa fiican, walaalayaal. Marka halkaa fariintaasaan dadka Soomaaliyeed u wadaa oo aniga true story, qisa aniga igu soo dhacday waa weeye, ma ahan wax kale dad kale ku dhacay iyo wax bahalkiya ah. Ilaahayna subxana watacaala ila ogyahay. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeedow, aada u taxadara, aada u taxadara, xanaaqana iska ilaaliya. Xanaaqa weligaaya allaha ha noqonin qof mar walba xanaaqa, mar walba macnihii laga xanaajiyo ha noqonin. Ani waxyaalihii uu igu soo laabanaya mar walbay ahayd, laakiin markaa ka taxadaray, walaalaha qaaliga ah, oo hataa go-aansaday inaa group oo dhan aan joojiyo, waayo meelaha la iga soo weerara bay ahayd, group oo dhan inaa joojiyo, walaalaha qaaliga, meelaha lasoo galay. Hadda xoog baa u taxadaraa, xataa qof automatic telefonkayga ugama qabo. Horey waa uga qaban jira, walaalaha qaaliga. Qof xasad ah baa intuu ila soo xiriiro, intaasoo sano iskala kay hadli, iskala kay sheekaysan jira. Qof lasoo diray baa intuu ila soo hadlo iskala kay Jiray intaas iska oo iskala kasheysay sheekaysan kadib baa mar dambe fahmaya, walaalaha qaali. Marka weligaa qof wada furan ha noqonin. Aniga waxyaalihii anigu dadka iska qalbi wanaagsan baa ha igu dhacay, ma rabo dad kale inay ku dhacaan. Xoog iyo xoog u taxadara, walaalaha qaaliga ah. Waxaana leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed oo xasadku idinku laabanaya automatic. Walaahi dadka qaarkood baa dhibaato adag kuna, qaar way ila soo xiriireen, qaar way qarsanayaan, ma ahane nolol ciriiriyay ku nool yihiin. Marka weligaa iyo Allaha waxaa xaastin, weligaa xaasid ha noqon, qalbigaaga ha ku wanaagsanaado, iska tirtir. Haddaa tahay dadka cuqdada le wax galaan, Suuratu Ancaam akhriso, qalbigaaga saafi buu ku noqonayaa. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, walaalayaal.